Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo maanta dagaal xoogan kula wareegay deegaanka Sina Dhaqo ee gobolka Galgaduud. Puntland oo Somaliland ku eedeysay daandaansi dagaal iyo hurin colaadeed. Iyo Muna Axlaam oo sheegtay in ay dacwad ka gudbisay cisbitaalka Yardameeri si ay cadaalad u hesho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, ciidanka dowladda ayaa maanta dagaal xoogan kula wareegay deegaanka Sina Dhaqo ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta dagaal xoogan Al-Shabaab ugala wareegay gacan ku haynta deegaanka Sina Dhaqo oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaal aad u xoogan ayaa lasoo wariyey in ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaankaasi kadib markii ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay halkaasi isku aruursanayeen. Dagaalka dhex maray labada dhinac ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac leh oo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee maanta la wareegay deegaanka Sina Dhaqo oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay horay u dhaafeen deegaanka Sina Dhaqo ayna sii baacsanayaan Al-Shabaabkii ay ka saareen deegaanka, islamarkaana ay haatan gaareen deegaanka Labidulle oo 15 kiiloomitir u jira deegaanka Sina Dhaqo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ay maanta ciidanka dowladda kula wareegeen deegaanka Sina Dhaqo oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayaa imanaya xilli maanta ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay ka talin jireen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Puntland ayaa Somaliland ku eedeysay daandaansi dagaal iyo hurin colaadeed. Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland daandaansi dagaal kadib markii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tagay Tukaraq oo 70 kiiloomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi in uu maleeshiyo beeleed ku hubeynayo gobolka Sool si uu colaad uga dhex abuuro dadka shacabka ah. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in aysan Somaliland muddo fog sii haysan doonin magaalada Laascaanood oo hadda in ka badan 15 sano gacanta ugu jirta. Waxa uu ammaanay dadka shacabka ah oo shalay mudaharaad ka dhan ah madaxweyne Muuse Biixi ka sameeyey magaalada Laascaanood. Sanadkii 2018kii ayay ahayd markii Puntland lagala wareegay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, taasoo ah meel istiraatiiji ah oo isku xirta Garowe iyo Laascaanood. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ay 20 sano ku qaadatay in ay yimaadaan Tukaraq. Waxa uu sheegay in ay tagayaan waxa uu ugu yeeray xadka Somaliland oo ku yaala meel dhowr kiiloomitir u jirta magaalada Garowe. Muna Axlaam ayaa sheegtay in ay dacwad ka gudbisay cisbitaalka Yardameeri si ay cadaaladda u hesho. Muna Xasan oo loo yaqaano Muna Axlaa oo ah gabar dhalinyaro ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqi jirtay, taasoo hadda dhibane u ah waxyeelo kasoo gaartay qalliin lagu sameeyey, ayaa dacwad ka gudbisay cisbitaalka Yardameeri. Muno oo hadda ku jirta cisbitaalka Digfeer si ay uga soo kabato dhibaatadii kasoo gaartay qalliinkii lagu sameeyey caloosheeda ayaa dooneysa in cadaaladda la horkeeno dhaqaatiir ajnabi ah oo ay ku eedeysay in ay ku sameeyeen qalliin qaldan oo ay weyday xubno jirkeeda ka mid ah. Dhibka aniga i gaaray waxa uu cashir u yahay dad badan oo aan hadli karin, oo aan loo hadli karin, oo isbitaalada ku dhibaataysan ama lagu dhibaateeyo. Qadar ayaa ii geysay, ayay tiri Muna Axlaa oo saxaafadda kula hadashay iyada oo saaran sariirta bukaanjiifka. Muna Axlaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay mas'uuliyad iska saarto sidii ay cadaaladda u heli lahayd. Waxa ay sheegtay in ay qabsatay abuukaate u dooda. Soomaaliya dad aan tirikoob lagu sameynin ayaa sanad walba u geeriyooda dhibaatooyin caafimaad darro oo kasoo gaarta adeegyada ay bixiyaan cisbitaalada waaweyn ee Muqdisho. Xildhibaano ayaa kasoo horjeestay go'aankii Golaha Wakiilada Somaliland ee shalay ay gaareen.
Xildhibaano tiradooda ku sheegay 46 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeestay wax ka beddelkii uu goluhu shalay ku sameeyay xeerka doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa sharci jabin ku tilmaamay wax ka beddelka uu shalay goluhu ku sameeyay xeerka doorashooyinka iyo meelmarinta soo jeedintii guddiga ganacsatada. Dhacdadaasi waxay ahayd kheyru sharci, weliba kheyru sharci lagu tilmaami kari maayo, waxaan raadraac sharci lahayn. Xildhibaan Mustaf Kheyre oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeestay go'aankii shalay ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxa ay sheegeen in foomka goluhu aanu buuxin markii shalay ansixintu dhacaysay, islamarkaana ay 33 xildhibaan oo keliya ay fadhiyeen golaha. Sidaasi kasoo horjeeda shir guddoonka ayaa sheegay in golaha ay fadhiyeen 52 xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ay keeni doonaan mooshin kasoo horjeeda meelmarintii shalay, iyagoo ku hanjabay in xeerka wax ka beddelka lagu sameeyay aanu gaari doonin golaha guurtida oo ay cod ku hor istaagi doonaan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Isniintii wax ka beddel ku sameeyay xeerka doorashooyinka, isaga oo meelmariyay soo jeedintii guddiga ganacsatada ee ahayd in la israaciyo doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada. Al-Shabaab ayaa 10 sano kadib lagala wareegay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan oo qiyaas ahaan magaalada Beledweyne kaga beegan dhanka koonfureed ilaa 45 kiiloomitir ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay maanta la wareegeen deegaankaasi. Ciidamada maanta la wareegay deegaanka Booco waxaa hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Ma jirto wax dagaal ah oo ka dhacay deegaanka Booco, waxaana la sheegay in ciidankii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi ay isaga baxeen deegaanka ka hor inta aysan gudaha u soo gelin ciidamada iskaashanaya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deegaanka Booco waxa uu ka mid ahaa deegaanada Al-Shabaab ay ka talinayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, waxaana halkaasi ugu yaalay maxkamado ay u garsoortagi jireen dadka ku dhaqan Beledweyne iyo saldhigyo waaweyn. Waana markii ugu horreysay ay ciidamada dowladda deegaankaasi gacanta ku dhigaan muddo ka badan 10 sano. Bishii Juun ee sanadkan ayay ahayd kadib markii maleeshiya beeleed is-abaabulay ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Booco, kuwaas oo ka carooday dil Al-Shabaab ay u geysteen nabadoonkooda oo lagu magacaabi jiray Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xildhibaanka uu muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Geerida ku timid Xildhibaan Boorow waxaa ka tacsiideeyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo tacsi tiiraanya leh u diray ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistee Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in marxuum Boorow uu ahaa haliyey waqtigiisa inta ugu badan ugu soo shaqeeyay dalka, islamarkaana door weyn ku lahaa dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Wuxuu Alle ugu baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskiisa, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow. Mareykanka ayaa shaaciyay in uu bixinayo 700 oo milyan oo dollar oo lagu caawinayo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay bixinayso in ka badan 700 oo milyan oo dollar si wax looga qabto dhibaatooyinka abaareed ee waxyeeleeyay kala bar dadka Soomaaliyeed. War lagu faafiyay bogga safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhaqaalahan Soomaaliya loo sii marsiiyay hay'adaha kale ah OCHA iyo USAID si ay si degdeg ah ugu kordhiyaan dadaallada gargaarka ee abaaraha ka jira Soomaaliya. Mareykanka ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageera arrimaha gargaarka iyo amniga, waxayna dowladda Mareykanka dhowaan sheegtay in ay sii xoojinayso caawinta Soomaaliya. Bixinta dhaqaalahan ayaa kusoo aadeysa xilli in ka badan 7 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ay abaartu saameysay, halka in ka badan 2 milyan ay ku barakaceen abaaraha sii xoogeysanaya. Waa abaartii ugu dheereed ee Soomaaliya soo marta muddo 40 sano kadib, waxayna si isku mid ah u saameysay gobollada dalka oo dhan. Ugu dambeynna, in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Hiiraan 72 saacadood gudahood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal 72dii saac ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen tuulooyinka Yosooman iyo Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay howlgalkan taageerayeen dadka deegaanka iyo duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Mareykanka ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee Al-Shabaab ka dhan ah ee ay dowladdu fuliso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan ku goodiyey in Al-Shabaab lagu qaadi doono weerar dhul iyo cir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in hal sano kadib Al-Shabaab iyo Daacish laga weyn doono dalka, wuxuuna sheegay in ay meel kasta ugu geli doonaan si buu yidhi dhibaatadooda dadka looga dulqaado. Al-Shabaab ayaa haatan abaabul ciidan ka wada deegaanada ay ku xoogan yihiin. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere waxa uu sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan duulaanka lagaga soo horjeedo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.